Laakiin insaanka nisbadiisa waxay tahay saaxibulxaajaat, in xaajaadkiisa aada u badan yihiin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullaahi bnu Cabbaas uu warinayey, nabiga Cabdullaahi bnu Cabbaas uu la hadlaayey isaga laftigiisa, markaasu wuxuu ku yidhi isagoo 13 jira hadalka u jeedinaya, fiir intuu la egyahay. Annaga ma ilmaha lama hadalna maanta, ilmaha waxuma sheegno, ilmaha Ilaahay ma barno. Qofka waxaa la rabaa inuu baro ilmaha uu dhalay Ilaahay keliya inuu waxido, oo Ilaahay keliya rajeeyo, oo Ilaahay keliya tala saarto, oo Ilaahay keliya ka amar qaato, oo Ilaahay u hoggaansamo, oo Ilaahay isku halleeyo, oo meesha Ilaahay u dir u dirmo, oo wuxuu Ilaahay ka reeba ka haro, oo addoonka Ilaah adiga Ilaahay ku siiyey, addoonka oo maaragtay ilmahaagii oo jirkaaga Ilaahay ka soo gooyey, inuu noqdo cabdan lilahi, inaad ka shaqayso. So ula hadlaya fiir nabiga: Yaa ghulaam, wiilkanow, innii ucallimuka kalimaat, kalimaadaan ku barayaa. Ixfad illaah, Ilaahay amarkiisa ilaali, yaxfadka, Ilaaha ku ilaalinayo. Qofka markuu amarka Ilaahay ilaaliyo, maciyatullaahi buu helayaa. Maciyatullaahi markuu helane, xifaadatullaahi buu helayaa. Ilaahay adiga jirkaaga iyo jasadkaaga iyo nisbadaada, adiga ahaan daatadaada a Ilaahay ku ilaalinaya. Mar labaada nabiga ku soo celiyey: ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa ilaali, tajidhu tujaahaka, meel kasta u jihaysato gargaarkiisa iyo nusradiisa iyo kaalmadiisa iyo mucaawanadiisa helaysaa. Waay midda hore waxay ku socotay adiga daatadaada Ilaahay ku ilaalinaya, ta labaadna waxay ku socotay xaajaadkaaga iyo umuurahaaga. Waxa dhan waxay isugu imaanayaan amarka Ilaahay xifdi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadalka muhiimkaa waa ee khudbadu ku saabsaneed: idaa sa'alta, markay su'aal noqoto inaad wax weydiisato oo xaaje ay soo dariso, xaajadaas cidda ag dhigayso ha noqoto Allah. Idaa sa'alta, u fiirso, markaa wax weydiisanaysid, fas'al illaah. Xataa haddii aad makhluuq wax uga baahato, intaadan makhluuqaas wax weydiinin, laba ragcad duko, Ilaahay weydii. Waa naga maqan tahay taas. Xaajada adiga leedahay, danta adiga leedahay, a Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey salaad la yidhaha salaatu alxaaja. Sida qoraxda markay madoobaato waxaa la soo dejiyey salaad yidhaha salaatulkusuuf, roob haddii la waayo salaad la yidhaahdo salaatul istisqaa, roobaa la dalbaya. Haddii dayaxa madoobaado, salaatulkhusuuf. Saasoo kale xaajada adiga aad leedahay a waxaa loo soo dejiya salaad la yidhaha salaatulxaaja. Nabigeena calayh salaatu wasalaam, qofkii xaajo leh, xaajuu leeyahay, walaalkii muslimka agtiisuu ka leeyahay ama Ilahay agtiisuu ka leeyahay, falyarkac ragcatayni min gayri alfariida, laba ragco oo waajib ahayn oo sunno ah ha dukado, laba ragco sunno ha dukado. Walyaqul, ha yidhahdo ducadan: laa ilaaha ila Allah alxaliim alkariim, subxaana Allah rab alcarshi alcadiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, alghaniimata min kuli bir, wasalaamata min kuli ism, laa tadac lii danba ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajata hiya laka ridan ilaa qadaytaha yaa arxama araaximiin. Waxaa la raacsiiyey wa yusamaa xaajatahu. Intaasoo ducada nabiga ka soo aroortay iyo sunnadii iyo labadii ragco markaa isku aadisid, af Soomaaliya Ilaahay yaqaanaa waaye. Xaajadaada ma sheegi karta adiga? Qaaraa wuxuu ku leeyahy: "Sheekh, duca ma aqaanba aniga." Mid kalena wuxuu ducaysanayaa qalbigiisoo maqan, midna kobo ilaashanaaba, kobii halkaa ilaashanaa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan, kobina waa ilaashanaa, wa fi laakhirati xasanatan. Ilaahay wuxuu rabaa qalbi soo jeeda. Markaa wax weydiisanaysid, qalbigana wax ka weydiisataa la rabaa. Qalbigaaga Ilahay u furto oo qalbigaaga Ilahay u jihayso. Wa yusamaa xaajatahu fii rifaam, xaajadiisii ha magacaabo, Ilaahay u sheego danta uu leeyahay, meesha u socdo, waxa ka maqan, wuxuu rajeynaya loo fuliyo, Ilaahay u sheeg. Labada ragc markaad dukato ee sunnada nabiga la timaadid iyo ducada nabiga u akhriyay calayhi salaatu wasalaam, deedna xaajadaada u baxdo ee xaajadaada Ilahay u sheegato, dhaqaaq. Marka meeshaa tagto soo maaha, markii lagu arko hawsha dhan waa la joojinaya. War hebelaa yimid, soo dhoweeya, waxaa u socot, wixii dhan waa la dhigay. Yaa maamulka iska leh? Allah rabbulcaalamiin jala jalaaluh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu borinayaa: liyas'al axadukum rabbahu, axadkiin rabbigii ha weydiiyo, kula shay, wax waliba, xataa shicsa naclihi idanqadac, kobta suunkeeda, ildhasha. Ildhasha ma taqaana? Soomaaliya yarka ma fahmaayaan, ilmaha yarka ma fahmaayaan. Ildhasha waxaa la dhahaa suunka meesha farta gasha, maarag, farta iyo suulka dhexdooda baasha yartaa oo gasha, af Soomaaliya waxaa la dhahaa ildhashaa la dhahaa. Kobta suunkeeda marka la suun oo wadan yahay mogta, Inta yartaahoo suul fartay suulka dhex gasha hadday go'do, rabbigaa weydiiyo. Fa innahu shani wuxuu yahay in lam yuyasirhu, kobtaas kabitaankeeda hadduusan Ilaahay fududaynin, lam yatayasar, weligeed ma fududaanayso. Imise kobo wanaagsanoo 2, 5 maalin, 6 maalin, bil camal la watayoo go'ay ee xaafadda iska yaal ee qoraxda dishay, qorax meel qoraxa la dhigay waa qombabtaba kobtii wanaagsana halawday. Maxaa dhacay? Ilaahay ugu talageli in la kabo. Hadduu Ilahay ugu talageli in la kabo, lama kabi karaba waayo. Meesha la gaarsiiye fiiri. Salafka cusba hadday tahay xataa Ilahay weydiisanayeen. Waxaa lagu barayaa Ilaahay ku xiran, waxaa lagu barayaa umuurta Allah ku abuuray, xaajaadkan asagaa abuuray, asaana xalkooda haayo. Inaad yaqiiniso, kaa daadegto oo dhaqaaqdo. Qur-aanka fiiri, nabiga markii su'aal la weydiiyo oo cilmi ah, Ilaahay ka jawaabaye. Wayas'aluunaka, lahi waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan. Qul ilcafu, wixii siyaada ka ha bixiyaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, gabdhaha xaydka qabta. Qul huwa adan. Yas'aluunaka can ilyataamaa, agoomay ku weydiinayaan. Qul islaax. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Yas'aluunaka can ilanfaali, qul anfaal. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, saacadda qurmay dhacaysaa. Faqul, ku dheh, inamaa cilmuhaa cinda rabbi. Wayas'aluunaka faqul, ku dheh, yas'aluunaka qul, ku dheh, saasaa la dhahay. Saxaabi asxaabta ka mid a, ragga asxaabta wada joogaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tarqiibiyey asxaabtii. Wuxuu yidhi: man yadman lii? U fiirso warkaas, adigana waa kugu socdaa, asxaabta keliya maaha. Yaa ii damaanad qaadaaya? Yaa ii kafaalo qaadaaya anlaa yas'ala annaasa shay-an, inuu bini aadam waxba weydiisanayn, adman lahu ljanna, janno u kafaalo qaada? War masalada waa weyn tahay ogow. Janno waa la yidhi, adigana makhluuq meel iska dhig kulligiis. Waa ku celi nabiga, waa ku celiyey: man yadman lii, yaa ii damaanad qaadaaya anlaa yas'ala annaasa shay-an, bini aadamkiina waxba weydiisanayn, adman lahu ljanna, janno u kafaalo qaadaa? Hal saxaabiyaa istaagay, mawlaa rasuulillahi: ana yaa rasuul Allah, ana yaa rasuul Allah. Khalaas, saxaabigaas bareeskii makhluuqa ma jara mase ma jarin? Yah, kow waa soo jara makhluuq. Maxaa yeelay makhluuqa waxba ma tiri karaan. Annaga waxaana dhacsan makhluuq wax tiri karaan. Waxaa fahamtaa oo yaqiinisaa makhluuqa adduunyada ku nool inta wax haystana yaa siiyey? Allah. Hadduu wax tiri karana wax ma tiri karo Ilahay idinkiisa maahan. Xadiiskii hore ku jirto: idaa sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billaah. Maxaa Ilaahay laguu dirayaa? Waclam, ogow waaye. Calimo waxaa la dhahaa min afcaali alquluub. Waclam, ogow, cilma alyaqiin, waxaa ogaataa ana alummata low ijtamacad, dadka hadday isu yimaadaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaanay u shuuraynayaan, inay ku anfacaan adigay u tashanayaan, lam yanfacuuka, ma ku anfacayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, Ilahay wuxuu kuu qoran maaha. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka bishay, inay ku dhibaan, lam yaduruuka, ma ku dhibi karaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, Ilahay wuxuu dushaada ku qoran maaha. Waxaa ku shaqaynaysaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mowlaana. Nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabigaas markuu guddoonsaday inuu makhluuq waxba weydiisanin, yuu u baahan karaa marka? Caqliga muxuu sheegaya? Sheega ile makhluuqana waa nalkooda waa damiyey, bareeskoodana waa jaray, baahida waa timid, yaa loo sheeganaa? Allah jala jalaaluhu. Nabigu u yimid marka su'aal cilmiga weydiisanaya: yaa rasuulallah, wuxuu yidhi, abaciidun rabbunaa, rabbiganaga manaan fog yahay oo faunaadihi ma u dhawaaqnaa, am qariibun, mase waa dhow yahayoo faunaajihi waa la koodnaa? Su-aashu waxay ku socotaa marka makhluuq aniga xaaja ay timid, makhluuqna mar horaa meel iska saaray warkooda, Allah u baahanahay waayo, Allaan u baahanahay. Waxaa soo degtay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Ilahay wuxuu leeyay addoommahayga hal addoona wax weydiisanaya, laakiin kulligeena lasoo hoosgeliyey. Marka annaga Ilahay u baahan soo ma? Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga, cannii, haddii aniga kaa weydiiyaan, Ilaahay ma dhihin faqul, waxaa ku dhahdaa, ina Allaha qariib, bal iska dhaafe, intaasaa nabiga loo jiheeyey: idaa sa'alaka cibaadii cannii, kadibna addoonkayga aawo waaye, fa innii qariib, waan kuu dhowahay. Toos mubaashir waa mubaashir. Jawaabtu Ilahay wuxuu ka dhigay mubaashir. Addoonka Ilahay u baahan anaa u jawaabayo waay. Nabiga xataa lama soo marsiin. Fa innii qariib, isla markiiba fa'daas fa'ulfujaa'iya la dhahaa. Isla markiiba Ilahay wuxuu leeyahay anaa kuu jawaabayo, anaa kuu dhow addoonkaygiiyo. Ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata daaci, midkii baryaaya baridiisa. Laakiin shardiga wuxuu yahay idaa dacaanii, markuu i baryo. Xaajaadka waa naga buuxaan, laakiin maanta waxaa naga maqan yaqiintii, kalsoonidii Ilaahay. Xalka cilmi ahaan waa la iska hayaa, laakiin yaqiinay rabtaa wax kalsooni markay timaado. Ya kalsoonidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala fiirinaya.
Nabigeena calayh salaatu wasalaam waa nagu baraarujiyey, wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaabati, adoo yaqiinsan Ilahay inuu ka aqbalayo. Maxaa weydiisanaya? Wax kasta u baahanta. Xadiidkaa ugu dambeeyey Ilahay yidhi: yaa cibaadii, 9 jeer Ilahay ku celiyey, innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga nafteeda waa ka xarimay, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiina waxaan ka dhigay mid xaaraama, falaa tadaalamuu, heesdulmina. Waxaa lagu xujiyey marka shaygaa u baahantaha kow hidaayo waayo. Kullukum daal, dhammaantiin waa baadiyeysantihiin, ilaa man hadaytu, inta aniga hanuuniyo maahane. Ilahay wuxuu ku leeyahay fastahduunii. Alalif waasiin wataa luqada carabiga waxay faayeen dalab, hidaaye i weydiiso waaye. Uhdikum, waa idin hanuuninayaa. Kullukum jaa'ic, waa baahantihiin, ilaa man adcamtuhu, midka aniga quudiya maahane. Inta dheragtay alla dharjiyey. Ilahay wuxuu ku leeyahay inaad dheragta ma rabtaa? Fastadcimuunii, quud i weydiista, udcimku, waa idin quudinayaa. Kullukum caar, waa qaawantihiin, ilaa man kasawtuhu, midka aniga marasheeya maahane. Fastaksuunii. Weligaa macawis Ilahay ma weydiisatay? Weligaa shaar ma weydiisatay? Weligaa suwaal ma weydiisatay? Weligaa qamiis ma weydiisatay? Dharaa u baahanta ma weydiisatay? Mase meelaha fiifiirinaysaa? Lambarka nagu dhegan oo layska fujinaya maxay tahay? Meela fiifiiriska waaye. Aniga dharka iidaa rabaa, war yaa u tagaa? Yaa u tagaa? Xayta xagga u tag, xagga u wareeg, xagga teleefon u dir bas. Dharkaa u baahan tahay horta Ilahay u sheeg. Allah ku dhahay fastaksuunii, marasho i weydiiso. Jawaabtii aawey? Ogsikum, waa idin marashaynaya. Annaga makhluuqaan la joognaa, makhluuqaa arkaynaa, makhluuqaana saameeyey, makhluuq wax haysta, mid alaab kala rogaaya, mid doolar kala wareejinaya, makhluuqaasaan ku tacalluqna. Marka dhibka jiroona haysto oo weyn waa kaa cariiriga meesha ku yimidna meeshaas waay. Waxaan yaqiinsanaa warka makhluuqa, warka Ilaahay laguu sheego, laguu celceliyo oo ku galo, oo laguu sheego oo laguu celceliyo, haddana wax lee maqan ama makhluuq warkiis daa dhegaysato. Nimaa nin saaxiibkiisa u tegey, waa nin qaniya oo thariya oo dhaqaale haysta oo wax bixiya, haddana suxbo ka dhexayso. Meeqa sabab isku haystaa? Waa nin wax haysta oo Ilahay wax u dhiibay, haddana labo wax bixiya, haddana qof waxaa jira wax haysto bakhiila. Waa nin wax bixiyo oo wax ogol oo gacantiisa furan tahay. Lambarka saddexaad oo haystaa ma taqaanaa? Saaxiibay ahaa jireenba, waa yaqaanaa, waa fursado moogta. Waa u tegi: salaamu calaykum. Calaykum, war hebel miyaa? Soo dhawaa. Waa la soo dhaweey, waa laysiin, xaal ka war, caafimaad saan waaye, $1000 kaa rabaa. Muu ka bilaaba? Kayf raayik ya lambaruu soo sheegaya, xaajad saanaa jirto, saana waa jirtaa, jidkaas mari karo, xaggana waa laiga dhegan yahay, meeshaas waa yaabaa, ilaa uu ka yaabo ku daldalaa, ilaa uu ka yaabo. Hay, waxaa maanta ku weligeena kuuma imaan. Hay, $1000 rabaa, $1000 maanta inaa imaan markaa doonaya, xaajad badan igu dhegan. Waa fiiri, Isniintii imaw dhahay, Isniinta Khamiisaa la joogaa, Isniinta ii imaw, Isniinta ii kaale, waxaan ku siinaya ma ahan, ma ku siinayana ma ahan, waa mawcid kale, fadhi kalaan yeelanaynaa waaye. Intaas waa fadhi kalaan yeelanaynaa. Waa soo baxay bannaanka. Markuu u soo baxo, qalbigiisi kuleelkii iyo xusnigii iyo murugtii ma ka bax maskama bax? Waa qabooba, alxamdulilah. Yaa waay hebelaa wuxuu yidhi Isniinta ii imow, khalaas, waa qaboob. Kunka inuu helo kale oo farta laga saaroo kale, jidka uu ka leexan jiray maarata oo luluuqa maraayay, ninka xoogaa 200 ku lahaa waa hor maraaya. Hadduu mashquulsan yahay waa uu yeerayo: haye Cabdallahi, xaal ka waran? War hebele waa lagu waayey, maxaa dhacay? Isniinta Isniintuu ku dhejinaya, Isniinta loo sheego isagana ku dhejinaya, hawshaada waa hagaagtay. Isniinta adiga maxaa kuu diiday maanta masaajidka inaad timaado, laba ragcad tukatid, oo Ilaahay wuxuu ninkaas daldalayo kale inaad daldasho? Ilaah saalaa jirto, waana ogyahay Ilaahay, xaggana waa laga haystaa, xaggana waa laga haystaa, islaantana way u kacsan tahay, ciddaas dukaanay xoogaa ay u leeyihiin, umuurahaasna waa leeyahay, waxaasaan kaa rabaa Ilaahayow, maxaa kuu diiday? Waa intaa isku baraarujinaya, intaas waaye inaad qalbiga gashato, laba ragcad tukato, awqaadda Ilaahay ducada aqbalo, habeenkii saqda dhexe 8 saac markii la gaaro xafiiska Ilaahay yaa furan, Ilaahayna la hadashid oo xaajadaada iyo umuurtaada nidaamkaaga u sheegatid, oo albaabka markaa ka soo baxdo qalbiga kuu qaboobo oo tiraa khalaas, yaa u sheegay danteyda? Allah. Waa isku dhammaatay. Xaajadeeda yaa u sheegtay? Allah. Bes waa udcu llaaha waaye, Ilaahay bari, wa antum muuqinuuna bilijaabati, adoo yaqiinsa Ilahay ku aqbalayo. Laa tastacjil, rasuulku wuxuu yidhi ha degdegin. Laa tastacjil macnaheedu maxaa waaye? Ya Ilaaha bari, waa bari, waa bari, wax ma arkin waaye, wax la ajiibaya ma eber waaye.
Daa tira ebel khasaaro imaayis. Waa inuu qofka degdegin. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun aa Fircoon habaaray, Ilaahay baryeen, dhibaatada uu wado iyo mashaakilkuu wado Ilaahay waa ka jawaabay. Wuxuu yidhi: qad ujiiba dacwatukumaa, ducadiina waa la aqbalaa layidhi, fastaqiimaa, toosnaada. Maalintii Ilaahay baryeen iyo Fircoon maalintii la halaagay 40 sanaa udhexaysa. Meeqaa udhexaysa? Tiin barihii ijaabada warqadda marka la saaray oo Ilahay yidhi waa aqbalay ducadiina, idinka toosnaada, iyo halaagga Fircoon 40 sanaa udhexaysa. Lambarkaaga waxaad u baahan tahay Ilahay inuu kuu soo qadimo. Xaqu isaga iska leh, inuu kuu akhrina asaa iska leh, inuu xaajaad kale, umuuro kaloo kugu soo socda kaaga difaacana asaa iska leh. Nabi Maxamed aa noo sheegay warkaas, war iska dhehayna ma aha. Ducada saddexdaas waaye: in lagaa ajiibo, lagu soo qadimo dhag isla markaa ay heshid, in xoogaa ay kaa soo daahdo ya aakhirada iyo xaggaas lagugu xawilo, iyo in xaaje iyo dhibaato kugu soo socoto lagaaga dafciyo. Ma khasaaraysid waay. Marka ducada iyo baryada Ilaahay hee laguma khasaaro waayo. Maxaa la rabaa marka, walaalayaal, isku baraarujinaynaa inaan fahanno naga dhaadhacdo xaajaadkana haysta Allah xalkooda haayo, umuuraha adduunyada ka socdoona asaga gacantiisay ku jiraan. Xal maxaa ah marka? Horta marka koowaad inaan istikfaarta badino, Ilahay dembi dhaaf weydiisano. Labo, qofku wuxuu cunaayo xalaal inuu ka dhigo. Nabi Maxamed wuxuu la hadlay Sacad ibnu Muqaas, cashar mubashiriin filjanna uu ka mid yahay. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Sacad, Sacadow, adib madcamaka, waxaa cunaysa wanaaji, takun waxaa noqonaysaa mustajaabu dacwat, ducadiisa la aqbalee. Xaaraanta iska ilaali waayo. Ragga hore salafkaas noocaasay ahayn, xaaje kasta xalaashana waa ku dadaalaayeen, xaaje kastoo ku timaad Ilahay u bandhigaayeen. Kitaab ilaah Sifatu Saf waxaan ka akhriyey nin taabiciya oo jaliil ah, raggii salafka oo weynaa, waa seexday. Markaasuu waa riyaa loogu yimid, waa la kiciyey. Waryaa dhegeys, haye, raashin kari hadda waaye, saacadda la joogo, haye, masaajidka hebel, masaajidkaas tagaa la yidhi, ninka shaabka oo dhallinyarada oo joogo raashinka ugeey. Mundu 3 ayaam, 3 biri afka wax ma saareen, ugeeyaa la yidhi raashinka. Markuu soo toosay isla markii wuxuu guda galay riyadii nidaamkeedii, raashinuu kariyey, wuxuu isku totoosiyey, waa dhaqaaqay, masaajidkuu tegey. Masaajidda waa iska furaa jireen waagaas 24 saacata. Nin wuxuu ugu tegey shaab dhalinyaro ah, waa ugu tegey, waraa soo dhowow, raashinka u dhigay, waa isla cuneen, ka dhereg, waa dhereg. Wuxuu yidhi: niyow dhegeyso, jidka hebel ma taqaanaa? Yaa jiiradiis, jiirada labaad yaa aan aniga deganahay, haddii xaaje iyo gaajo ay kugu timaado halkaas igu imow, halkaas igu imow. Wuxuu yidhi: dhegeysanayo, ma maqlaysaa? Haa, Allihii adoo hurdaayo ku soo kiciyey ee kuu sheegay raashinka inaad kariso ee kuu sheegay shaabka meeshaa joogu imow, Allahaasaan ku xiran. Yidhi: adeer, aniga laablaab ma aqaan. War ma fahamti? Laablaab iyo xagga ka leexa ma aqaan, uu yidhi. Xaajadiisii u sheegtaa Allah, Allah sinuu kugu filan yaha la rabaa inaad ogaatid, xaajadaada Ilahay u sheegatid, waxna ha kala xishoonin. Nabigana wuxuu leeyahay, waa kusoo gabagabaynaya, ducada ku celceliya, alixuu, ducada ku celceliya, aye wabkuu ooya, aye fain lam tabkuu, haddaa ooyinkaa imaa weysid, fatabaakuu, iska ooyinsiiyo. Rasuulkiisa si fiican u fahmi, mas'ale muhiima waaye. Ilmaha yarkaa dhashay adoo mashquulsanoo ku imaanaa, aabe hee dhinacaan rabaa, hawshaadaa sii gashay, waa fikira cunug yarkaa mi odagaasi dhinac looga qaadaa, maraduu kaa qabanaa, aabe aabe aabe, dhinacaa rabaa, dhinac mashquulsanaya, waa fikira. Mar saddexaad odagaasi dhinac looga qaadaa, waa ooyeba. Markuu ooyey waxaa u malaysaa baylnu ku dhigay, waa soo jeesta odagii, war maxaa dhacay? Dhinacaa rabaa, dhinac, dhinacaa rabaa, dhinac sii xataa dhiibaa, dhinacaa rabaa, jeebka gacanta geliyey, dhag, 5000 markuu u dhiib waa qoslaaya, ooyintii aawa ya dhinac inuu helo rabay. Nabigu wuxuu leeyahay: Ilaahay barya, hee ooya, hee haddaa ooyin iska ka ooyin kaa imaan weysid, fatabaaki, iska ooyinsii, iska ooyinsii. Ilaahay marka aduu ooynaysa arko waa kuu dhiibaya. Waa macnaha waxaan isku baraarujinaynaa. Maqsuudka maxay tahay? Makhluuq wax ma tiri karo, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Yaa waxaaye? Allah. Xaajada adiga ku haysa Ilaahay waa ogyahay, umuurta qalbigaaga ka guuxaysa ogyahay, wax ku qaninaayo waa ogyahay. Yaa u sheegay? Annaga dhibka jira waxba Ilahay uma sheegna waayo, meelo kalaan fiirfiirinaynaa, maantuna qofku waa iska daba wareegaya makhluuq. Cumar bnu Khadaab Radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: aniga hami iyo murug iguma hayso, yidhi. Ilaahay ducada waa iga ajiibaya, igama ajiibaayo, iguma hayso. Ee hami waxaa igu haaye iyo murug waxaa igu haaye inaa Ilaahay baryi waayo. Shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa inaad gacmaha kor u taagin ooda dantaada waxaa kugu dhegan Ilahay u sheega, naftaadane meel kale ma taqaanba. Waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa wuxuu leeyahay cabdii. Yaa lala hadlay? Adaa lagula hadlaaya, anaa layla hadlaaya, isagaa lala hadlaaya, kulligeen iyadana waa lala hadlaaya. Ilaahu cabdi, addoonkaygiiyu, atakhsha alfaqra, faqri miyaa ka yaabaysa? Wa khazaa'inii mal'a, iyadoo khasaa'inteyda buuxdo. Wa khazaa'inii, Ilahay khasaa'inteyda laa tanfadu abadan, weligay ma dhammaanayso. Xadiiska arbiciinkuina waa ogtihiin. Nabiga wuxuu yidhi haddii ummadda meel soo istaagto oo fasa'alti, qof waliba i weydiiyo wuxuu rabo, Ilahay yidhi, oo faacdaytu aan siiyo kulla waaxidin mas'alatahu, maa naqasa mimaa cindii, waxa agteeda yaal ma nuqsaamaayo, ilaa kamaa yanqusu almikhyidu idaa udkhila albaxra, haddii cirbad badda la geliyo badda waxay ka qaadeen. Jamiicu alkhalqi waxay rabaan haddii Ilaahay siiyo, walaalayaal, khasaa'inta Ilaahay dhibic kama dhibic kama dhibic dhibic lagama qaadaayo. Horta arrinkaas yaqiin ma raba mase ma rabo? Ilahay wax kasta yaala haddaa yaqiinaysa bes waaye, wax waliba Ilahay weydiisanay. Maxaa yeele asaa wax waliba haaye, wax waliba asaga haaye, laakiin waxay rabtaa inaa yaqiinaysid. Waxaan kusoo gabagabaynaya hal qiso. Laba ninoo saaxiib ahaaya, mid wuxuu inuu wasiir noqday. Wasiirnimada hadda maa buucbuuca maa bilaa wasaare ah, wasiirnimadii la yaqiinuu noqday. Markaasuu soo booqda, waa aaday. Wuxuu yidhi ninka wasiirka saaxiibkaa wasiir noqday soo booqa maanta, xoogaa maarata waa inaa ka soo heshaa laga yaabaa. Waa u tegey. Salaamu calaykum, gudaha u gal, soco, haddana sii gal xagga odayga qolka lagama celinayo. Waxa waa nin saaxiib ay ahaa jireen waaye, horu soco. Qolkii gudaha u tegey, wuxuu arkay wasiirkii ninkii noqday oo gacmaha kor u taagayoo yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah ku haya. Waa fiiriyey, waa soo baxay. Markuu soo baxay, in qol loo soo galay, in la soo galo qolku waa dareemaa, soo ma ya waryaa waa ninka sii socdo baxaya. War ninkee walaal saaxiibkaa weeye? Hay, waa isma arkin, war igu yeera. Waa loo yeeray. Kaale, kaale, wasiirkaa ku yeeraaya. Waa soo noqday. Assalaamu calaykum saaxib, ma fiicanta ahaa? Khayr. Hay, maxaa kugu dhacnay? Waa wuxuu yidhi xoogaa shaxaadaan kaa rabaa, ku imid, laakiin adigayaaba shaxaatamaaye. Marka waxaan go'aansaduu yidhi meeshaa shaxaadka u doonato inaad shaxaadka u doonto. Ya xagguu shaxaadka u doonanaa? Bes waxaa la rabaa go'aankaas inaan qaadano. Ilahay inuu kaa arko. Ilahay hadduu kaa arko inaadan meel kale shaxaad u doonanaynin, bes hadduu kaa arko bes umuurtaada waa xalinaya. Ana cinda danna cabdii bi, Ilahay addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay. Diyaar muuna insha Allah xaajaadka naga buuxa Ilahna u sheegan. Batuulada yartaa dhalinyaro aa rabta baarkanoo Ilahay weydiiso, shaqada aa rabta Ilahay weydiiso, umuuraha kugu dhega Ilahay weydiiso, deymaha lagu leeya Ilahay weydiiso, Ilahay inuu kuu xalliyo, islaanta kugu mashquulsan oo wareersan Ilaahay inuu kuu dejiyo weydiiso. Wax waliba ah u baahannahay Ilahay aga yaalaan. Ku celceli waqtiyada Ilaahay aqbalaya ducooyinka. Salaada, salaadaha shantaa markii laga baxo iyo roobka markuu da'aayo iyo markii salaatuleelka 8 saac 9 saac, waqtigaas ducada mustajaabo waayo. Nabi Maxamed laa yurad, lama soo celiyo. Awqaaddaas Nabi Maxamed uu sheegay inaan ka faa'iidaysano. Ilaahayna af Soomaaliguu kaa badiyaa. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Luqadaha asaa abuuray, asaa yaqaana, asaa naga badiya. U sheego dantaada, af Soomaaligaaga ku sheeg. Carabi ma aqaana iyo see kuwa carabi duca ma xagga iska dhig. Ilaahay la hadal, asaa saa ku abuuray, asaga ammaan awooddiisa iyo qudraddiisa. Kabacdina dantaada u sheego waxa kaa buuxa. Ma sheegi karti miya? Yah, war waa sheegi kartaa, doqonnimada iska dhaaf kow dheh, ku celceli oo yaqiini waxaa u baahan tahay, bes waa xalismayaan. Alxamdu lilah wathanaa lilah uma asalaatu wasalaamu cala rasuli llah sal alay slam. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن داعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، يا ذا الجلال والإكرام. يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، السلامة والعافية في ديننا ودنيانا. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد.